بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ما دعاء القلق والفزع في النوم ومن بلي بالوحشة؟ Kutubkeeni asaasiya fi tarbiyat alislaamiya qeybtiisii lixaad wuxuu ka hadlahayay adkaarta ama ducooyinka. Marka su-aasha 26aad, maa ducaau lqalaqi, maxay tahay khalkhalka iyo walbahaarka ducadiisa, iyo walfazaci, ruuxa oo ka naxa, fi nawmi, hurdo dhexda kasoo naxa, iyo waman ruux buliya lagu ibtilay bilwaxshati, un cidlanimo inuu joogo oo xataa hadduu dad ku dhex jiro un meel cidlaa inuu joogo isku malaynayaayo xoogaa ruux degan ma aha. Saddexdaa arrimood waa isku duco. Qalaqi waxaa weeye ruuxa oo khalkhal iyo cabsi iyo walbahaar iyo nooc aan deganaan ahayn inay ka muuqato oo un yaraha dhib badan. Maanaa waxaa weeye waa lay daba socdaa, waa lay dilahaya, waa la ifiiriyey, intay ka baxday, khalkhal buu ruuxii ku noolyahay. Shaydaan baa ruuxaas qaribahaya. Muxuu ku ducaysanayaa? Walfazaci fi nawmi, ruux hadduu hurdada ka soo naxayo, markuu seexdo ayuu hal mar soo naxdan uu soo bodahaya. Ama walfazaci fi waxa weeyaan wuu hurda kasoo dhici weydayba, ruuxii hurdaaba kasoo dhici weyday, maanta indhahan buu galaclayn, xaggan buu samayn, wuu galaclayn, wuu galaclayn, maba seexanhayaba. Fazac fi nawm. Waman buliya bilwaxshati, ruuxun hadduu guri ku jiro iyo hadduu wado socdo iyo hadduu la joogo iyo haddii keligu yahay, nooc wuxuu dareemahayaa cidlanimo ah oo yar cabsi baa ku taagan. Marka ruuxa dadka saddexaan maxay ku ducaysanayaan? Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min gadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaaiini wa an yaxduruun. Acuudu, waan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay eryadiisa oo Qur-aanka ah, eryadaasoo attaammati, dhammayska tiran oo nusqaan aan lahayn, ayaa magan gelayaa. Ilaah hadalladiisa oo Qur-aanka ah, Qur-aanka iyo hadallada Ilaahay oo dhammayska tiran ayaan magan gelahayaa. Waxaan Ilaahay ka magangelaya oo ka cararahayaa min qadabihi, Ilaahay cadhadiisa inay ku dhacdo, wa ciqaabihi, iyo ciqaabtiisa, iyo wa shari cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa sharkooda. Ilaahay addoomaha uu leeyahay oo dhan, hadday tahay insi, hadday tahay jinni, hadday tahay halaq iyo waxyaalahan masaska, hadday tahay waxyaalahan kale ee mataqaanayay ee libaaxa iyo waxyaalahan kale ee dugaaga, hadday tahay dhagaxyaasha, geedaha, Ilaahay addoonba Alla uu leeyahay sharkiisa Ilaahay ka magangelaya. Wa min hamazaati shayaadiini, shayaadiintu inay isuuxiyaan oo waxaa weeye hamazaad waxaa weeye ruuxa oo suujoontu yar suuxo yuu hadhow soo kacaya, kas maxaa dhacay, maxaa jira buu leeyahay, xoogaa waa hawada ka maqnaa. Hamasaatu shayaaiin weeye. Wa an yaxduruuni, meel aan joogo inuuba shaydaan soo xaadiro oo shaydaan yimaado iyo saaxirlow iyo kitaabgaablow iyo qurnoo dhan inay yimaadaan baa kaa magangelaya. Ruux hadduu sidaa ku ducaysto, khalqikii iyo walbahaarkii iyo kalsooni daradii way ka baabi'i. Caawo dhan uu seexan lahayo dhagalaclaynaya hurdaa kusoo dhici insha Allahu tacaala. Waa duca Nabi Maxamed, waa adkaar, waa mudaawaad. Hadduu markuu seexdo uu sasahayana waa la mid. Waman buliya bilwaxda, cidlanimo aad dareemaysay oo noocun markaa meelaha joogta qalbigaaga cidla aad dareemayso oo ummadana ayna kuu muuqanin, manaa waxay waa noocaas oo kale oo ducadana ku ducaysan. Weli waman buliya bilwaxshati waxaa u badan ruuxa markuu xoogaa intuu ama dagaal qabsado ama xoogaa uu boqo, waxaa laga yaabaa indhaha inuu taagaa laga yaabaa shoog qaadaba. Dadkii oo la joor waa annagii annaga kula joogna maya, shoog inuu fiiguba taagan yahay cararaba kaasaa maantana la qaban. Marka buliya bilwaxshati wey, war waa annagii, war waa kula joognaa, waxanba oo muuqataba indhahan buu taagay inuu cararu taagan duurka galaba fiigaba. Maadaa nadcuu, maxaan ku ducaysanaynaa cinda liqaa'i alcaduwi, markaan cadow la kulmayno? Ruux cadow inoo ayaan la kulmaynaayo, gaalo iyo murtadiin iyo ama wuxuun cadow inoo ah oo adiga aan kuu naxariisanayn, markaad maxaad ku ducaysan? Wadi suldaani iyo waali, nin waali ah kuu yeedhay maxaad ku ducaysani? Marka inta badan suldaan haddii la yidhahdo waxay ku dhacdaa ninka suldaan la dhihi jiray kitaabada asiyaa sharciya ah, ninka waalu iqliimka ah oo ama sida ilin bariga hore dowladda Islaamka hal mid ayay ahayd.
Berigii dee islaamka khilaafa raashida ugu dambeysay, markaasaa dee wadankii wuu kala fogaa. Markaasaa waxaa la dhahayaa Masar hal nin baa loo magacaabi, dowladdu yaa xukunta, marka waa waali, waa suldaan baa la yidhaha. Shaam oo dhan hal nin baa loo magacaabi, maanaa waxaa weeye Yaman oo dhan hal nin baa loo magacaabi. Marka ninkaasaa suldaan la dhihi jiray berigii hore, ninkaasaa suldaan magaca iska lahaa. Marka dee nin suldaana marka hadduu kuu yeedho, laftiisa aad ka baqayso in wax dhibow gaadhsiiyo, ducada ku dacsan. Marka cadow ha yaraado ha badnaado, dii suldaanna waa nin mas-uula. Waxaad dhahaysaa: "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Baadi allahuma markaad cadow indhaha bukuse cadowgaad aragto ama mataqaanaaye ninkaas mas-uulkaad aragto xooga ka baqayso, haddii "Allahuma inaa najcaluka", ilaah waxaan ku yeelaynaa oon kuu fadhiisinaynaa, fii nuxuurihim, xabadka, dhuunta. Ilaah dhuuntaan kuu dhignay, neeftu kor iyo hoos uga bixi weydo, anigu intuu mashquulla iska isku mashquulo. Wanacuudu bika min shuruurihim, ilaah sharkooda dhan naga mari. Kayfa nadcuu cala alcaduwi? Cadowga seen ku habaaraynaa? Markaan gaalada habaarayno, cadowga habaarayno, duca kasta waa lagu habaari karaa, laakiin tii Nebi Maxamed ka sugnayd oo loo baahan yahay maxaa weeye? Gaalada murtadiinta ah iyo cadowga mataqaanaa faasiqiinta iyo kuwa munaafiqiinta iyo kuwa gaalada asaliga, cadowgaaga iyo cadowga islaamka. Allahuma munzil alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab, allahuma hzimhum wazalzilhum. Yadi allahuma ilaahayow, munzil alkitaabi, yaa munzil alkitaabi, ilaahu kitaabada soo dejiyo, Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zubuur, kitaabada Allah soo dejiyo. Sariica alxisaabi, yaa sariica alxisaab, ilaahay xisaabtiisu degdega badan tahay oo makhluuqa qiyaamo iskugu tegahaya oo tiro bini aadan wuxuu ku xisaabiya xataa waxa weeye ka badan, oo xataa tiro xisaabtoo aanaan garaynin oo maskaxdeena ka weyn, Ilaahay laxdaad buu ku xisaabinaya subxaana wa tacaala. Ilaaha kitaabada soo dejiyow, ilaah xisaabtiisu ay degdeg badan tahayow, izim, ilaahu jabi, alxazaab, ilaahu nimankan isbahaystay ee muslimiinta isku bahaystay ee gaalo leh ee shiica leh ee murtadiin leh ee asaliyiin leh ee Yurub leh ee ku madow leh ee mid cad leh, isbahaysiga kitaabkaaga iyo muminiinta iyo ahlutawxiid ku bahaystay ilaahu jabi. Allaahuma ilaahu ihzimhum, ilaahu jabi, ilaahu jabi, wazalzilhum, ilaahu dhulka la gariiri. Oo ruuxa markuu cabsanayo lugihiisa dhulku ma qaban karaan, lugtaa gariiri, marka dhulkoo gariiri oo kale wey. Ilaahu cabsi ku sii daa oo ilaah argagax ku sii daa oo ilaah habeenka ay seexan waayaan oo ilaahu maalintii ay hargeli waayaan oo ilaahay lugaha dhulku qaban waayaan oo ilaah lugtiisa ay jarayso oo waxa weye dhulka ilaah uu naco oo ilaahu gamcuhu ay jareeyaan oo xabadda uu ku ridi waayo. Wazalzilhum, ilaahu gilgil, ilaahu gilgil. Maadaa yaquulu, muxuu leeyahay, man khaafa qowman, ninkii dadka baqa? Allah wuxuu leeyahay: "Allaahuma kfiniihim", allahuma ilaahayow, ikfiniihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shita, adigu sida aad doonaysa ilahu igaga maalinsi. Maa ducaau qadaa'i dayni? Ruux haddii dayn lagu leeyahay muxuu ku ducaysan? Wax hanti iska bixisana ma hayo, daynna waa lagu yeeshay, bini aadan baa dhibahayo, dayntiisii kolba ku haya. Ducooyin la akhriyaa jira, ilaahayna uu dayntii kaa bixinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaad dhahaysaa: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaaka." Allaahuma yaa Allah, allow, ikfinii, ilaahu ikaafi, bixalaalika, ilaahu xalaashaada igu kaafi, can xaraamika, ilaahu xaaraantaada iga kaafi, waqninii, ilaahu qani iga yeel, ilaahu qani igaga dhig, bifadlika, arsaaqdaada, canman, ilaahu iga maaransii, siwaaka, adiga kaa soo hadhay. Ilaahu cid adiga kaa baxsan ilaahayow ha ii baahinin. Ilaahu risqigaaga iyo hantidaada ilaahow igu maaransii oo ilaahu waxa kaa soo hadhay iga maaransii. Ilaahu xalaashaada igu kaafi oo xaaraanta ilahu iga kaafi. Maa ducaau lwaswasati fi salaati waalqiraa'ati? Markaad qur-aanka akhrin ama asad hadduu waswaas kula soo gudboonaado oo salaadaadi markaad xidhataba meel aad maraysa garan mayso, faatixa ma akhrin buu shada kuleeyahay, atixiyaad ma akhrin buu kuleeyahay, Allah warbaa soo dhihin buu kuleeyahay, salaad way kaa burtay buu kuleeyahay. Markaasaa markaad Allah akbar tiraa, salaadaadii iyo qirada kugu dhex fadhiisanayaa ninkaa maxaa shaydaanka lagu burinaya? Markaa waxaad dhahaysaa: "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim." Saas yaad dhahaysaa: "Acuudu, waan magangelayaa, billaahi, ilahay baan magangeli, min ashaydaani, shaydaan baan ka magangelaya, alrajiimi ay almarjuum, oo naxariis ilahay laga dheereeyey." Intaa markaa tidhaahdo, uma tful, u candhuutuf, calaa yasaarika, xaggaaga bidixi, taa saddex jeer. Maanaa ruuxa kugu tukanaya usan dareemin, laakiin hoos waxaa tuba hoos ka dhahaysa, ma dhanka yar bidix intaa madaxa yar saa tidhaahdo iyo wejiga wax yar dadabto yaa hoos pu saddex jeer u dhahaysaa.
Shaydaankana waa iska naaraysaa insha Allah. Marka qiraadii iyo salaadaadii way ku hagaagaysaa. Maadaa yadcuu man istascaba amran? Ruuxay arrin ku cuslaato oo wuxuu rabay in wax sameeyo, wixiibaa marka ku cuslaaday, isaa inuu guursadu rabay, guurka ku ekaaday, ganacsigiibaa ku adkaaday, safarkiibaa ku adkaaday, ruuxunbaa barnaamij baa ku adkaaday oo laba laba isku qaban waayey. Muxuu ku ducaysanaya? Wuxuu leeyahy: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Allaahuma ilaahayo, laa sahla, wax sahlan ma jiro, waxaan waa iska sahla waan qabanaynaa ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, ilah wax adugu aa sahashan baa sahlan, wax sahlan ilaahu ma jiro, ilaa maa jacaltu sahlan, wax aan sahal ka dhigtan baa sahlan. Wa anta ilaahu adiga unbaa tajcalu ka yeeli kara alxasana ama alxasna, waxa culus ilahu adan baa ka yeeli kara, adigan baa idaa shita markaad doonto sahlan, adan baa sahal ka dhigi kara. Saasaa ku ducaysanaysaa. Maada yaquulu idaa laqiya maa laa yardaahu waquliba amruhu? Ruux baa wuxuu la kulmay wuxuusan iska difaaci karin, raallina usan ka ahayn yaa la kulmay. Marka wuxuusan mar hadduu wuxuusan raalli ka ahayn, haddana uusan iska difaaci karin, uusan iska celin karin, uu ruuxii uu ku dhaco, muxuu leeyahay? Qadar allaahu wamaa shaaa facala. Qadar allaahu, ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facala, ilaahay wuxuu rabana wuu samayn. Marka waxaa weeye owlaad baa kaa dhimatay, islaan baa kaa dhimatay, cuduraa kugu dhaceen, macnaha wuxuunbaa dhacay, xoolaa kaa baaba'ay, macnaa waxaa weeye wuxuunbaa dhacay. Hadhihin hadday saa noqon lahay saasay noqon lahay, haddii saa la samayn lahaa saasay noqon lahay, waxaas looma baahna. Macnaa waxaa weeye markay arrin dhacaan, arrinka ilaahay baa qadaray. Markaas waxaad leedahay arrinkan ilaahay baa qadaray, ilaahay wuxuu doonana wuu samaynhayaa. Dadaal kasta oon bixinno waxba waxba ma tarahayo. Markaasuu ilaahay wuxuu yihi xadiis qudsi: bini aadamow, haddii kii ugu horreeyey iyo kiina ugu dambeeya iyo insigiin iyo jinnigiin dhammaan isku wataan inay wax dhiba ku gaadhsiiyaan, kuma gaadhsiin karaan Allah wuxuu kuu qadaray mooyaane. Inay wax ku siiyaan hadday ku talagalaanna waxba kuma siin karaan ilaa ilahay wuxuu kuu qadara mooyaane. Low iska ilaaliya furaha shaydaanka wey. Guri markuu xidhan yahay ma geli kartid, laakiin markii la furaa geli kartaa. Qalbigaaga iyo caqiida way kuu xidhan tahay, laakiin mar haddii low aad wax ku basho, maxaa saa loo samayn waaye, maxaa saa loo dhihi waaye, maxaa halka wax looga qaban waaye, maxaa markii saa la maxaa halka looga mari waaye, maxaa xaggaa loo samayn waaye? Mar haddii hawshaa noocaa noqoto, caqiidadaadii waa furan tahay, furihii u helay shaydaan waa furay, khalaas, iimaan laan baa ku dha. Ruux ilaahay baa qadaray, ilaahay wuxuu qadarayna haddii aan kulligan isku tagno kama leexin karno. Hawshaasoo marka ay dhacdo aadan wixiina raalli ka ahayn, waxaad dhahaysaa qadar allah wamaa shaa facala, saasaa la yidhahdaa. Marka caqiida way ku xidhan tahay weli. Maadaa yaquulu, muxuu ku ducaysan ruuxa idaa laqiya hadduu la kulmo maa shay buu la kulmay laa yardaa usan raalli ka ahayn, waquliba waan laga qaali amru, arrintiisina waa laga qaali noqdayoo mana waxaa weeye arrintiina ma difaaci karo. Waxaad dhahaysaa qadar allah wamaa shaa facal. Maa tahniyatu lmawluudi lahu? Ruuxii cunug loo dhalo maxaad ugu tahniyeyn? Wiil iyo caana miyaad dhihi? Maya, ma dhahaysid. Marka waxaa weeye maxabadaa la ridi maya. Waxaad dhahaysaa baaraka allaahu laka fi lmawhuubi washakarta alwaahiba wabalaqa ashuddahu warusiqta birahu. Afartaa erey baad dhahaysa. Baaraka allah kuu barakeeya laka adiga filmawhuubi, kan ilaahay uu kuu hibeeyey oo ilaahay uu ku siiyey, allah kuu barakeeyo. Wa shakarta, kii shukriyey allah kaa dhiga, alwaahiba, kii ku siiyeyna oo ilaahay ana mid ku shukriya allah kaa dhigo. Wa balaqa, allaha gaadhsiiye cunugan ashuddahu, xooggiisa allah gaadhsiiyo, allah kuu barbaariyo, ilahay kaama saqiiriyo. Warusiqta birahu, ilaahay kugu arsuqo baarinimadiisa, allah ku arsuqo, caasinimadiisa allah kaa ilaaliyo. Baaraka allahu laka fi lmawhuubi wa shakarta alwaahiba wa balaqa ashuddahu warusiqta birahu. Ilaahay kuu barakeeye kan lagu siiyey, allihii ku siiyeyna mid ku shukriya allah kaa dhigo, cunuganna allaha kuu weyneeyo, baarina allaha kaaga dhigo. Afartaa erey baad dhahaysa. Baaraka allah fi lmawhuubi waa erey, wa shakarta alwaahibana waa mid, wa balaqa ashuddahuna waa mid, warusiqta birahuna waa mid. Markuu ruux adigu saa kugu duceeyo, cunug baa laguu dhalay, gabadh iyo loosku macno, saas markii laguu duceeyo, walaalkaa wuu kuu duceeyey, aduu maxaad ugu jawaabi? Bima muxuu yaruddu ugu jawaabahayaa Almuhanaw caleyh, kan loo tahnideeyey, kan cunuga loo dhalay ee loo tahnideeyey, muxuu asagu ruuxii u tahniyeeyey ee u duceeyey muxuu ku dhahay? Wuxuu leeyahay: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allahu khayra warasaqaka allahu milahu waajzala hawaabaka. Shantaa eray baa ugu ducaynaya. Wuxuu leeyahay: baaraka laka, Allah ku barakeeya, ruux barakaysan Allah kaa dhigo, baraka iyo khayr baad noola soo kacday, Ilaahay ha ku barakeeyo. Baaraka, Allah ku barakeeya, laka adig, wabaaraka, Allah barakeeya, caley korkaaga, wajazaaka allahu khayra, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kugu jazeeyo, warasaqaka allahu, Allah kugu arsuqo, milahu, cunugan cunug la mida Allah kugu arsuqo. Soomaalida hadda intay gabadh kugu dhalato uu si hore kugu duceeyo, adna aad tidhaa warasaqaka allahu milahu, horma gabadh baa igu ducaynaysaa kule, laakiin waxaa weye gabadh cid baan haysaninba. Warasaqaka allahu milahu, kan mid la midna Allah ku siiyo, waajzala hawaabaka, hawaabkaagana Allaha weyneeyo, Allah ku barakeeyo adiga, dushada mid allah kaa dhigo, dushada Allah barakeeyo, khayr weyn Allah kugu jazeeyo, cunugan kale Allah ku siiyo, hawaabkaaga Allah weyneeyaad dhahaysa. Ma ducaau, ducadu maxay tahay? Ducadaasoo yuqaalu la akrinaya cinda ciyaati lmariidi, ruux jira markii lasoo booqdo. Ruux jira markaad soo booqato ag fadhiisato, maxaad dhahaysaa? Laa ba'sa dahuurun in shaa Allah, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika sabca maraatin. 7 jeer baad dhahaysaa markaad ag fadhiisato ruuxa adihi: laa ba'sa, dhib ma laha, jiradanu dhib ma laha, dahuurun waa dembi dhaaf insha Allah, dembi hore gashaa lagu dhaafayo, aakhare lagu qabsanaynin. Marka waa bishaara, waa khayr, waa nadiif weeye. As'alu llaha, allaan weydiisan, allihii alcadiimi ee weynaa, allihii raba alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshiga alcadiimi ee weynaa, an yashfiika, inuu ku daaweeyo oo caafimaad ku siiyo yaan Allaha kuu baryahayaa. 7 jeer baad ku celin. Ruuxaa markay jirada haysta tuu u dhiman lahaa haddayna ahayn wuu ka kacayaa, laakiin tuu u dhiman lahaa hadday tahay, duco kastoo lagu akhriyo iyo daawo kastoo la siiyo iyo isbitaal kasta oo loo diro, wuu u dhiman, wuu u dhiman. Marka wadaadkii cadhaysaa ee saar uu tiri waxay ahayd, waxaa weeye ninuu wadkii galay maraa wax u qabo masalaan maqalbi. Marka waxaa weeye ruux mar hadduu dhimanayo, mara ha la saaro, qur-aan ha la saaro, waxba u qaban maayo. Marka waxaa weeye ruux mar hadduu malakumowdkii galo waa dhammaatay, laakiin jiradan tuu u dhiman lahaa haddayna ahayn wuu kacayaa. Nabigaa inoo sheegay. Maa ducaau man, ruux ducaysi maxay tahay, asaabadu ay ku dhacdo asaga musiibatu, ruuxay musiibo ku dhacdo oo ama xoolihiisa ay ka baaba'aan ama caruurta ay ka dhintaan ama jirada, muxuu ku ducaysanaya? Wuxuu leeyahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Inna lilaahi, annagu Ilaahay baana maamula, Ilaahay baa isa kaanale, wa inna ilayhi raajicuuna, markaan dhibanana xagga Ilahay baana loo celinayaa. Allaahuma ajirnii, Ilaahu iga ajirsii, fii musiibatii, Ilaahu musiibadan igaadhay ajir iga sii, wakhluf lii khayran minhaa, Ilaahu mid ka khayr badanna Ilaahu isii. Waxaa marka waxaa weeye gabadha garanaysaanoo markuu nabig slam yidhi nin fiican baa ka dhintay, Umu Salama, wadaadka Abu Salama baa ka dhintay. Markaasuu nabig slam waxaa tidhahdaa: Ilaahu musiibada igaadhay ajir iga sii, Ilaahu nin ka sii khayr badanna Ilaahu isii. Kaasaa qalbiga waxaan ka dhintay yaa ka khayr badan oo nin oo hadda la heli karaa oo saxaabta ka mid a. Haddana waxaan idhi waxaan waa waxyi eh, waa diina dheh. Ducadana ku ducaystay. Markay dee asadii u dhammaatayna Nebi Maxamed baa soo doonoo guursadayoo ummahaatulmuminiin bay gashay. Soomaalida waxay tahay nin ilkale yaa naa qabay. Naagtu marka hilibka markay kariso, intay hilibka ruugto oo ruugto oo ruugto, dheecaan kala baxdo, iyo asagii oo budaa af u gelin jirtay, ilkamale iyo af u gelin jirtay. Maalin dambe islaantii ka dhimatay, markaasuu iska ooyey. Markaasaa la yidhi: niyo ducadan akhri, Ilaahay ka cabso, khayr. War maxaa ka harmaanaa cuntay hilib ii rugtaan helayaabi, naag hilib ii rugta miyaan helayaa? Markaasaa war niyo ducadan ku ducayso, ducadan ku ducaysaa la yidhi. Maalin dambe naag kalaa lagu daraa la yidhi. Marka intay hilibka waxa ay kariso, kadibna ay shiido, iyo kadibna asagoo intay dallacdo dallicii iyo ileetii hore way ruugi jirtee, wixii suugadii iyo macaankii leh oo shilan haddana buda oo kale ah iyo afka gelinaysa. Maalin dambe tolka isku yeedhaa, markaasuu qabriga isaanta hore aan soo gubnay eh baa ina keeni. Waa sida markaad ooyaya maabi, war isaanta way dishay, hilib intay rugto ebera Iyo afka ii gelin jirtay. Marka waxaa weeye, mar haddaad ducadan ku ducaysa, cunug baa kaa dhintay, ducadanaa ku ducaysay, mid ka fiican buu Ilahay ku siin. Xoolaha kaa dhintay waa ku ducaysatay, mid ka fiican buu Ilahay ku siin. Marka waxaa weeye shayga marka wakhluf lii khayra minha, musiibada i gaadha iga ajirsii, midkii meesha ka baxay mid ka fiican Ilahay wuu ku siinaya marka subxaana wa tacaala. Maa ducaau tacsiyati maxay tahay? Ruux markuu dhinto ducadan ugu tacsiyeyna maxay tahay? Ma inaan xogaa lacag qaadnaa? Ma inaan teendhisaa? Ma inaan la ooyaa? Maya. Ruuxa markii ruuxu ka dhinto sidan aad dhahaysaa, ama cunug ka saqiire: acdama Allahu ajraka wa axsana cazaaka wa gafara limayitika. Marka hadduu cunug yar yahay, wagafara ma dhahaysa, waxaad dhahaysaa Ilaahay miisaankaaga xasanaa ku cusleeyaa dhihi. Acdama Allahu, Allaha weyneeyo, ajraka, ajrka Allaha weyneeyo, wa axsana, Allaha qurxiyo, cazaaka, samirkaagana Allaha qurxiyo. Cazaaka horsiiso atacziya waa samirsiin weeye. Atacziya haddii la maqlo waa samirsiin. Marka waxaa weye wa axsana, Allaha qurxiyo, cazaaka, samirkaagana Allaha qurxiyo, wagafara limayitika, meydkii kaa dhintayna Allah u dembi dhaafo. Hadduu cunuga la waxaad dhahaysaa miisaankaaga xasanaadka Allaha kuu saaro cunuga. Maa yuqaalu, maxaa la akhrinayaa, cinda idkhaali lmayiti alqabra, markii meydka qabriga la gelinayo? Dadkan hadda qabriga iilka dhigahayo oo godkan meeshan dhigahaya maxay leeyihin? Waxay leeyihin bismi illaah wacalaa sunnati rasuulillaah, bismi illaah wacalaa sunnati rasuulillaah. Bisinka Alle yaan ku dhigaynaa barakadiisa, macnaa waxaa weeye sharcigii Ilaahay ayaan u dhigaynaa dhankan bay yaa la dhahaya. Bimaada nadcuu lilmayiti bacda dafni? Markaan meydka aasno oon carada dhan ku saynsaabno, ma horaan ka dareerayna mise u ducayna? Waa u ducaynayna. Maxaan dhahaynaa? Allaahuma kfir lahu, allaahuma habithu waan dhahaynaa. Markaan aasno waxaan dhahaynaa: Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahu dembigiisii dhaaf, allaahuma habithu. Ilaahu su'aalaha la weydiinayaa, Ilaahu su'aalaha ku sug. Markii wamaa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, allahuma habithu dhe, Ilaahu ku sug, Ilaahu ku sug, Ilaahu su'aasha ku sug, Ilaahu u dembi dhaaf. Saasaan ugu ducaynayna. Nabiga calayhi salam marka meydka la wuxuu jira hadda su'aasha la weydiinayaa, war Ilaahay u barya, Ilahay inuu su'aasha ku sugo, Ilaahay u barya, war Ilaahay u barya nabiga calayhi salaam. Maa ducaau ziyaarata alqubuuri? Haddaan qubaar soo ziyaarano, kuwaa qul walla akhriya moogtahay. Marka maxaa la akhrinayaa? Ducadii nabi hadda la akhrin waxaa leeyahay: assalaamu calaykum ahla aldiyaari min almu'miniina waalmu'minaati waalmuslimiina waalmuslimaati waina in shaa Allahu bikum laaxiquun, as'alu Allaha lana walakum alcaafiya. Saasaad leeda horaan uga soconaysaa. Assalaamu, nabadgelyo, badbaado, calaykum, korkiina ahaato, ahla diyaari, diyaarahan iyo guryahan iyo magaaladan ehelka deganow, oo min almu'miniina, rag mu'miniin iyo walmu'minaati, gabdha mu'minaat iskugu jira, waalmuslimiina, rag muslimiin iyo walmuslimaat iskugu jira. Wa innaa annagu in shaa Allahu, markuu Alla doono, bikum, idinka, laaxiquuna, waa idinka daba imaanaynaa. Markuu Ilaahay dee xilligii intaan noolaana ugu talagalay aan dhammaysano, waan idinka daba imaanaynaa, dhulka ma sii joogayno. As'alu, waxaan weydiisanayaa Allah Alle, lanaa annaga iyo asalu, waxaan u weydiinayaa Allah Alle, lanaa annaga iyo walakum, idinkaba, alcaafiyata, cafigiisa Ilaahay baan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuu na cafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhara uu na cafiyo, oo Ilaahay ciqaabta qabri naga ilaaliyo, oo ciqaabta adduunya naga ilaaliyo, oo midda aakhara naga ilaaliyo, oo Ilahay sakaa na cafiyo. Ilaahay baan idiin weydiinayaa anagii idinkaba. Maa ducaau riixi? Dabaysha hadday soo kacdo maxaa lagu ducaysaa? Kuwa intay farta taagaan sida gaaladii iyo yaahu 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 iyo soo dhihi, naagaha u badan. Yaahu waa sanam ay gaaladu caabudaan, Yaahu la dhihi jiray, waa sanam ay gaaladu caabuddo. Marka fartiina wuu taagi, marka yaahu yaahu, sanamka hebelahayo naga celi, naga celi. Marka waaba gaala kuwaas, marka waa wada gaala aba hadday yaqaanaan, haddayna aqoonin akhri jireen yaan loo noqon. Ducadana lagu ducaysay oo nabigeena Mustafaheena inoo jideeyey. Allaahuma, markay dabay soo kacdo, ha yaraata ha weynaato, roob ha ka soo horaynin, allahuma innii asaluka khayrahaa wa acuudu bika min shariha. Intaa iska dhaya. Allahuma innii asaluka khayraha, Ilaahu khayrkeedan ku weydiisan, Ilaahu dabayshan khayrkeedan ku weydiisan, wa acuudu bika min shariha, Ilaahu sharkeedan kaa maangalay. Saasaa lagu ducaystaa. Maa ducaau racdi? Gugaca iyo jacda iyo biriqdu markay dhacayaan maxaan ku ducaysanaynaa?
Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Markuu jacda iyo gugaca iyo unkadku ay sadhacaan, haddii subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, alladii allihii yusabixu ay u tasbiixsadaan oo ay nasahaan alracdu gugaca bixamdi, asagoo Ilaahay mahadiisa raacinhaya, waalmalaa'ikatuna min khiifati ay ahaatay. Maa ducaau listisqaa'i? Markii la roob doonayo maxaa lagu ducaysan? Allahuma aqinaa, ilaahuna waraabi. Allahuma aqinaa, ilaahuna waraabi. Allahuma aqinaa, ilaahuna waraabi. Saddex jeer baad ku celinaysaa saas marka lagu ducaysto. Marka Ilahay roob baa keenaya insha Allahu tacaala. Maa ducaau nuzuuli lmadari? Markuu roobku soo daato, marka roob aan lahaynin si hore ku ducaysan: Allahuma aqinaa, allahuma aqinaa, allahuma aqinaa. Maa ducaau nuzuul madar? Roobkaa soo daatay, marka maxaan ku ducaysanayna? Allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican. Ilaahu ka dhig mid shuba, sayiban, ilaahu mid shuba nooga dhig oo naga kala qaadin, naafican oo na anfaca oo na halaagin ilaahu nooga dhig. Roobku markuu doo uu qaado oon isku soo baxno oo dhan roob baa daay, maxaan dhahaynaa markaa? Maada naquulu? Maxaan dhahaynaa bacda nuzuuli madar markuu roobku do uu qaado? Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi baan dhahaynaa. Mudirnaa, madar iyo roob baan ku helnay, bifadlillah, Ilahay fadligiisa iyo waraxmati, naxariistiisaan ku helnay. Ilahay baa roobna siiyey, alxamdu lilah. Ilahay baa na barwaaqay, Ilahay baa saasaan dhahaynaa macnaha. Marka ducadaasaa lagu ducaystaa. Maa ducaau listisxaa'i? Roobkii marka waa batay, marka afarta gees iskaga yimid, ilaahu naga qaasina dhahnaan rabnaa. Maa ducaau listisxaa'i? Ilaahu jawiga noo bannaa, ilaahu cirka noo bannaa, ilaahu daruuraha iyo roobka naga qaad. Markaan dhahayna maxaan ku ducaysanayna? Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami waaldiraabi wa buduuni alawdiyati wa manaabiti ashajari yaan dhahaynaa. Allahuma ilaahayow ijcal roobka yeel xawaalaynaa, ilaahu geesahanaga ku da'sii, walaa calaynaa, ilaahu korkanaga ku da'siinin. Allaahuma ilaahu cala akaami, ilaahu bacaadle waaweyn iyo buuraha waaweyn ilaah korkooda noogu da'sii, wadiraabi, buuraha yaryarkaee gaagaaban korkooda ilaahu noogu da'sii, wa buduuni awdiyati, waadiyaasha iyo webiyaasha ilaahu noogu da'sii, wa manaabit shari, meelaha uu geeduhu ku badan yihiin hawdka ah oo xooluhu hadhow ay daaqahayaan, Ilaahayow ilaahu noogu da'sii. Laakiin meelaha la degan yahay maya, meelaha hawdka ah oo hadhow xooluhu ay daaqaan, waadiga iyo webiyaasha, waxaa weeye buuraha yaryarka, kuwa waaweyn, bacaadka, ilaahu noogu da'sii.